Anuna sishaan galay hawl gab soomad maqal, qofkaas hawlgal buu galay. Ma wada gaban, waan iska caafimaad qabaa, laakiin da'deydii baan ogolayn inaan dib isu sharxoon siyaasadda u galo.
Waxaa in badan bulshadu sheegtaa Maxamed Kaahin Axmed oo muddo dheer saaxiib ahaydeen, wasiirkaagii arrimaha gudaha ahaa, guddoomiyahaad xilka ku wareejisay ahaa, inuu jiro khilaaf labadiina idinka dhexeeya. Arrintaasi ma jirto?
Isaga waxaasaa ku dhacay, shinni baa ku buuqaysa. Markaa isma aragnay in badan. Diblomaasiyadda doobir baynu leenahay. Doobir, doobir ma taqaanaa? Marka geelu dadaa la doobir. Anna waxaan iska yar jeclaysanayaa dee waxaan qaaday, waxaan galay waktigii nasashada. Tartan kuma wada jiro, hanti iskuma hayno, mabaadi iskuma khilaafsanin.
Waay mudane madaxweyne, waqtigaa qaaliga waan kaaga mahad celinaa. Waxaa in badan bulshadu sheegtaa Maxamed Kaahin Axmed oo muddo dheer saaxiib ahaydeen, wasiirkaagii arrimaha gudaha ahaa, guddoomiyahaad xilka ku wareejisay ahaa, inuu jiro khilaaf labadiina idinka dhexeeya. Arrintaasi ma jirto?
Dee aanu isku khilaafno, cimarka intii badoo saaxiib baan ahayn, wax badan oona soo maray. Maanta meel isku khilaafno ma joogno. Tartan kuma wada jiro, hanti iskuma hayno, mabaadi iskuma khilaafsanin. Maxamed waxaan ku kala maqan waxa isagu xil buu haya. Ninka xisbi xil u haya, weliba dowladdiisa dhacday oo wareeradad wareersan iyo dhalinyaro imika isu soo diyaariyey inay hogaanka xisbiga qaybta fulinta hogaanka ay soo wada galaan, isaga waxaasaa ku dhacay, shinni baa ku buuqaysa. Markaa isma aragnay in badan. Anna waxaan iska yar jeclaysanayaa dee waxaan qaaday, waxaan galay waktigii nasashada. Markaa nasashaan iskaga jira, laakiin wixii tala awana leh saan imikaba halkan u leeyahay ma tala hadhowna weligeena ismanaa khilaafay. Hadduu sharaxayana aniga codkayga isagun baa leh. Hadduu sharaxo murba cid kale ku murmayno, waayo ragga yaacaya dee anigu isaan garanaya. Marka dee miidiyaha iyo dadkunbaa abuuraya, anagu isma khilaafsanin. Maxamed waxaan hubaa inaanay dhacdeen haddii talada loo daayo oo aan la qalbidanayn, inuu sharcigaa iyo waraqaas si fiican uga bixi lahay. Waana taan doonaya imika inay dhacdo.
Madaxweyne, waxaa la sheegaa dad badani weli Madaxweyne Muuse Biixi inuu talada dalka Somaliland mar labaad kusoo laabto kamuu tanaasulin oo xisbigii Kulmiye musharax buu weli u yahay. Arrintaasi ma jirtaa, madaxweyne?
Maya, arrintaas ma jirto. Kulmiye mid kale too musharax umay. Anuna sishaan galay hawl gab soomad maqal, qofkaas hawlgal buu galay. Ma wada gaban, waan iska caafimaad qabaa, laakiin da'deydii baan ogolayn inaan dib isu sharxoon siyaasadda u galo. Da'deed ma ogola, markaa kuma jira hawsha. Laakiin talada xisbiga wax weyn baan ku lehay. Wixii qaloocanaya waan ka qabanaya, wixii dhexdoodana nabadgelya ka raadinaya.
Madaxweynihii xilka kaala wareegay dad badan waxay sheegaan inuu yahay madaxweyne diblomaasiya, maxay ahayday, xagga diblomaasiyadda aada ugu wanaagsan. Bal iminka markaad qiimeyso xaaladda, ma kuu muuqata arrintaasi?
Dee horta waa roo madaxweynuhu safaaradaha dibadda kusoo shaqeeyey oo ereygaa diblomaasi wuu yahay. Muddada uu shaqeynaya waa muddo yar, waa wax sanado. Sanadka horena carcartiisa iyo dhibaatadeeda waa iska leedahay, dhibaatooyin badanna way la kulmeen dhinacyo badani. Ereygan ah diblomaasiyadda lagu celiyo, horta diblomaasiyaddu af Soomaali maaha, micnaheeduna wuu badan yahay. Haddaad eegto imika dee Google-ka waxba laga eega dad siyaa, bal diblomaasiyadda maxaa tahay, way wajiya badantay. Markaa waxaan ku oran lahaa un intaan wax kale sheegi maaye, diblomaasiyadda doobir baynu leenahay. Doobir, doobir ma taqaanaa? Marka geelu dadaa la doobir. Markaa waxaan leeyahay diblomaasiyadda doobir. Waan hubaa gudoomiyaha xisbigu inuu waaye araga yahay, qaranka usoo halgamay, la yaqaano dabeecaddiisa, werigii nabad iyo wanaag ka shaqeeyey. Laakiin ilduufkaasi wuxuu ka mid dhalinyarada faraha badan tartamaysa jiidhay. Xisbigana ma ogolaanayo in si ciyaar ciyaara loogu ciyaaro ama inama yara darjiidaan ay boodaan. Shacbiguna ogolaan maayo. Intii u codaysay ilaa imika way ku mahadsan inay u dul qaateen buuqaa xisbiga ka jiray. Waa wax la dhamayn karo. Laakiin xisbigii Kulmiye waa la soo celiyey, lama soo celin. Waxaa la saxayaa gefka ama ilduufka ku dhacay qoraalkoodii. Waxaan aada u bogaadinayaa oon aada iyo aada ugu bogaadinayaa guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta. Ninka muran damba gelaya waa nin doonaya inuu khalqal geliyo xisbiga, kaana laga yeeli maayo. Guddoomiyuhu xilkaa ha guto, shirka ha qabto, dadka ha soo jiido.
Inabaa degdegayna waxaan leeyahay cagta u dhiga, cagta u dhiga. Horta xisbigii wixii ay ka doonayaan qolada guddidu ay ku soo celisay in sharciyaddii la saxo, sharciyaddana sidaa ay u soo jeedeen loo fuliyo, loo qaato oo aan muran dambe iyo hadal dambe laga gelin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa shalay soo baxday go'aan ka soo baxay golaha guddida axsaabta iyo ururada qaranka maamula ayaa soo saaray codsigii ay u direen saddexda xisbi qaran inay soo gudbiyaan manhajka ama scheduleka timeka waktiga ay ku fulinayaan shirarkoodii. Shuruuday leedahay, shuruudihii bay soo weydiiyeen, xisbiyadu way ka wada jawaabeen. Xisbigii Kulmiye oo xisbigii ugu daaweynaa ahaa axsaabta, waayo arag badanna lahaa, ayaa lagu soo celiyey imtixaankii waxbaa idka dhimana soo hagaajista. Sababta xisbiga Kulmiye arrintiisa u soo noqotay dee hala yaabin ile xisbigu dowladdii uu ahaado xisbi kalea ka helayoo waa koowaad. Xisbiga koowaad xisbi loo baqaya maaha, waa xisbi shacbiyad ballaaran leh, waa xisbi dimuqraadiyadda iyo wadatashiga aada iyo aada ugu soo halgamay, dadkiisuna uu wadi doono inay Somaliland ku shaqeyso wadatashi iyo safgarad iyo nabad. Waa xisbi dhiiggiisa u horaya qarannimada Somaliland, horena ugu horay inta taageertaa horeyntii dalka inta u badan. Waxaa kaloo ku soo biiray markii dalka la xoreeyey nabadeyntii iyo wax wadalahaanshihii iyo isumaatikii dadka reer Somaliland ayaa kow ka ah mabaadida uu ku taaganya. Marka taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay taas ah ku niyad jabina. Xisbigii baryahan waa buuq baa ka jira, xisbiga buuq kama jiro, mabaadidiisii halkii bay taagantay. Shir see loo qabtaa muran kama jiro, shirka in la qabto. Waa isu yimid xisbigu markii aan ogaa halkii ugu dambeysay shir buu qabsaday golaha guddida fulinta ah. Shirka waktigiisii in lagu qabto shantii sannadood, hawshiisii iyo resourcekii iyo sidii ergaduman lahayd unbaa laga wada hadlayay. Mar dhexe dhalinyaro badanoo cusuboo soo gashay oo imika dee ragga siyaasiyiinta talinaya waktiga soo gala ah ayaa waxoogay darka isku jirjiiray, waana waxa caadiya inay taas kala dhacda, xisbi walba uu soo mara. Marka maadaama ragga xooga oo maasha Allah Kulmi ah ayaa dhammaantood darka soo wada herdiyey, waa waxa dhammayn karo. Laakiin xisbigii Kulmiye waa la soo celiyey, lama soo celin. Waxaa la saxayaa gefka ama ilduufka ku dhacay qoraalkoodii. Waxaan aada u bogaadinayaa oon aada iyo aada ugu bogaadinayaa guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta oo noqday Daawud Garweyne ayaa ardayda imtixaan ka qaaday o hebel wad baastay, hebel wad dhacday, inay sidii u shaqeeyeen oo xisbigii gef gala ama sharciyadda wax ka qaldamaan ay u soo celiyaan. Jaaniskaa ay siiyeen Kulmiyana waa uga mahadnaqaya, sidaa ay ulaaliyeen sharciyaddana waa uga mahadnaqaya, waana shaqadii qaranka loo diray, way ku mahadsan yihiin inay dhahdaan soo sax waxaa qalade. Xisbiga Kulmiye maanta waxaan leeyahay taageerayaashiisa iyo kaadarkiisa iyo ragga damaca leh, intaasaa idinku filan tusaale la soo celiyey gefka ka dhacay, kaasina wax ku yimid degdega dhexdeeda ku jiray. Waxaan soo jeedinayaa maanta hoggaanka xisbiga iyo guddigiisa fulintaba in ay deg deg iyagoo midaysan arrintaa uga shiraan, khilaafkooda dhulka dhigaan. Horta xisbigii wixii ay ka doonayaan qolada guddidu ay ku soo celisay in sharciyaddii la saxo, sharciyaddana sidaa ay u soo jeedeen loo fuliyo, loo qaato Oo aan muran dambe iyo hadal dambe laga gelin. Waa xukun maamul, waana sharciyadda ciddii u lahayd, taana hala fuliyo. Taana xisbigu wuxuu ku keenayaa inay wixii dhexdooda tartankooda gudaha ha noqotay hoos u dhigaan, ay horta hore saxaan waxaa lagu soo celiyay. Dee xisbiga xisbiyada ugu daaweynaa, marka xisbiga u daaweynaa baa sharciga wax ka qaldameen, intaasaa ugu filan maartay canaan. Waan hubaa gudoomiyaha xisbigu inuu waaye araga yahay, qaranka usoo halgamay, la yaqaano dabeecaddiisa, werigii nabad iyo wanaag ka shaqeeyey. Laakiin ilduufkaasi wuxuu ka mid dhalinyarada faraha badan tartamaysaa jiidhay, taana dhulkaa loo dhigo. Dee anigu oday xisbi baana, xisbigana ma ogolaanayo in si ciyaar ciyaara loogu ciyaaro ama inama yar darjiidaan ay boodaan. Shacbiguna ogolaan maayo. Intii u codaysay ilaa iminka way ku mahadsanayaan inay u dul qaateen buuqaa xisbiga ka jiray, dadweynihii u codeeyey meel ka dhac bay ku tahay, iyagana waa ka raali gelinaya. Kulmiye madaxdiisu, guddiga fulintu gaar ahaan iyo hoggaanku iyo odayaashuba, waxaan leeyahay guddoomiyuhu xilkaa ha guto, shirka ha qabto, dadka ha soo jiido. Inamaa degdegayna waxaan leeyahay cagta u dhiga, cagta u dhiga. Qodobka lagu hogaaminaya waa sharci un xisbiga. Sidaa maanta ay usoo waabayeen qoladaasi, xeerka xisbigana unbaa la raacaya, wax walba xeerkaa la raacaya. Waxaa maqadan markaa muddada lili keena kusoo heshiiya oo jadwal keena way nagu filanta, waa bil. Waxaa leeyahay sharci baynu raacayna. Marka waxaan leeyahay halkaa ayaanay hadal dambe ka soo gelin. Maxaa la isku hayay? Shirkaa la qabto iyo dib ha loo dhigo. Waxay keentay in la yidhaha xisbigii baa wax ka qaldamay. Marka waxaanu isku raacsanahay in sharcigaasiisa loo fulo, muran dambe la geliyo. Ninka muran dambe geliya waa nin doonaya inuu khalqal geliyo xisbiga, kaana laga yeeli maayo.